Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay taliyaha xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxuyidiin ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, golayaasha dowladda Jubbaland iyo dadweyne aad u fara badan.
Garab saar dab daaji dab. Ciidanka Jubbaland, mudane ra'iisul wasaare, adiga wufuudaada ku soo dhawaada.
Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa imaanaya kadib guushii weyneed ee ciidamada Jubbaland ay ka gaareen kooxaha Al-Shabaab, kuna guulaysteen in gacanta kooxdan laga saaro deegaano muhiim ah, ayagoo isku furay Kismaayo iyo Afmadow. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu joogo Jubbaland la kulmi doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo shacabka deegaanadan, asagoo ugu hambalyeyn doono guusha weyn ee ay ka gaareen Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in soo dhoweynta kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo weliba uu weheliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ay si toosa ugu duuleen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ra-iisul wasaaruhu uu ugu socdo inuu dhiirigeliyo si ay usii dardargeliyaan gacan ku-haynta deegaanada ay ku sugan yihiin iyo weliba xoreynta deegaano kale oo hor leh. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.